Hore waxaana iga go'day markuu Sakamoto xaaskiisu imaanaysa ee lahayd halka milyan ee laga sheekeynayo madaxaaga saaran muxuu yahay. Uu Sakamotona aad uga naxsanaa arrinta maadaama ay wax ka ogaatay. Arrintaana muuqaalka u gelina sidii caadada noo ahayd, muuqaalkan gaadhsiiyey 1000 oo like. Aad iyo aadna ugu mahadsantihiin muuqaalkii hore maadaama aad kaga shanqariseen like-ta. Waxaana jirtay in kommentiyadiina idin soo weydiiyey 10% imisaa siinaysaan, badankiina waxaa siiseen sida tan. Waxban yaan kugu dheeraynin, aad iyo aad baa u mahadsantahay. Aan haddaba galno sheekadeena. Sheekada waxaan arkaynaa inuu Boolti leeyahay malaha arrintii waan kaaga ciyaaray. Waxaan arkaynaa inay saddexdoodii soo fadhiisteen, xaaskiisuna waxay ku lahayd sideedii ka qariseen. Dhanka kale waxaan arkaynaa Luu inay la joogta gabadhiisii yaray Sakamoto. Waxaan arkaynaa inay leedahay macmacaankaasa rabaa. Obiqiiron waxay ku tiraahdaa kol haddaad waxaad jeceshahay aad garanaysid waxaad noqon doontaa gabadh aad adag. Sakamoto xaaskiisuna waxay iyadoo sharaabkeeda cabaysa waxay ku tiraahdaa Sakamoto, maxaa kaa dhigay inaad ii sheegi weydo inay dilaayaal ku daba ordayaan? Iyadoo labadoodii walwalsan yihiin waxaa xaaladda badbaadiya Bolt, wuxuuna dhahaa waad ogtahay Sakamoto inuuna xaaladda uu ku jiro uuna gudbin karaynin, uuna hadalka inuu dad kala hadlana uuna ku fiicnayn, uuna jeclayna inuu adiga iyo tiisayar inuu idin welweliyo. Waxayna ku tiraahdaa adigu horta ayaad noo tahay. Waxaan ogaanaynaa inuu ku dhahayso dilaaban ahay. Waxayna ku tiraahdaa waxaadna rabtay inaad ninkayga disho soomaa? Boltina isagoo arrintaa ka welwelsan wuxuu dhahaa haa. Waxaan arkaynaa intaa kadib inay ku leedahay Sakamoto miyaad ogeyn inaan dareemi lahaa ilaa ilaa inuu dilayaal ku daba ordayaan. Waxaan arkaynaa inuu ku leedahay kuma jirin xeerkeena xaafadda inuu maxaa yeele sir layska qariyo. Wuxuuna ahaa sharciga 12aad ee xaafadda Sakamoto inaanan la qarin karin wax sir ah. Waxaan arkaynaa inuu Shin ku leeyahay maxaad igu sheegi weyday sharcigaas, maana ogeyne. Waxaan arkaynaa inay ku leedahay arrinta adu la macaamil. Waxaan arkaynaa inay ku leedahay namari haddaan daawane masraxa socda. Waxayna tagaan dhanka iyo masraxa, isaguna wuxuu ahaa baradho lugteeda hoostiisa ku jira. Dhinaca kale waxaan arkaynaa iyagoo ay Luu iyo dhammaantood wada taagan yihiin, wayna faraxsanaayeen. Habeenkaana baashoolkooda iska wateen. Waxaan arkaynaa inuu Shin ku leeyahay maxaan ka samaynaynaa dilaayaashan, wuxuuna ku dhahaa kolley caawa habeenkii baashaalka san horey kuugu sheegay. Kiron waxay tiraahdaa kolley ma ogin waxaa ninka lacagta madaxaaga kor saaray, waxaan ognahay keliya in la rabo inaa lagu dilo. Wuxuuna Boolti dhahaa ninkana soo diray waa ururka dilaayaasha. Waxaan arkaynaa inuu ku leeyahay waa inaan wacnaa booskii. Intaa kadibna wuxuu ku dhahaa anigu idinka sii tagayaa, wax walbana annaga ha nagu hadlaynina. Wuxuuna saa ugu lahaa maadaamuuna waxyaalo badan qaban karaynin. Ku dhahaan noo sheeg ninku xaggu jooga. Waxayna iyagu Boolti ku dhahaan annagu wax walba ma garanayno san idinku sheegay mar hore. Xilligaasna wuxuu ku dhahaa baashaalkiina iska sii wata, annagu waan iska tegaynaa. Hadalkaasna waxaa ku lahaa Boolti. Intaasoo dhanna Sakamoto waxaasoo dhan waxba muuna kasoo qaadaynin. Sakamoto wuxuu taagnaa hadalkiisii ah inaan maalinta baashaalkeeda dhammaysano. Maalintii xigtayna waxaa la yaab ahayd inuu Sakamoto baruurtii soo ceshtay. Arrintaana waxaa ka yaabanayd Lu iyo Shin, maadaamuu Sakamoto waqti yar gudaheedii baruurtii oo dhannaa uu kusoo laabatay. Isaguna Sakamoto wuxuu ku faraxsanaa inuu sidiisii hore kusoo laabtay. Gaasna jibis buu cunayay, wadadana way marayeen. Waxaana arkaynaa inay imaanayaan luuq dhuuban. Luuqa dhuubanna waxay weydiisaa Luu Shiin xageen u soconaa, wuxuuna ugu jawaabaa kaliya waxaan daba soconaynaa Sayid Sakamoto. Waxaan arkaynaa inay bisad iskala ciyaarayso Luu. Na wuxuu ku dhahaa naga dhame. Waxaan arkaynaa markay luuq dhuuban kadib kasoo baxeen inuu kasoo horbaxay dukaan iibiya filimada. Wuxuuna Shiin dhahaa meeshan waa dukaan iibiya filimada. Sakamotona wuxuu dhahaa aamus, keliya wax daawo. Kadibna wuxuu dhahaa Shiin haddan wax walba fahmay, waxaa rabtay inaan daawano filimka kooxda ururka dilaayaasha lagu magacaabo Dentiko. Filimkaana waxaan rabnaa inaan ka ogaano inta dhan ay ka samaysan yihiin. Waxaana intaa kadib ku dhahaa Sakamoto haddaad wax soo fahmaysaa. Ninkuna wuxuu ahaa meel sagaashameeyadii, wuxuuna ku dhahaa Shiin meeshan yaa u yimaada, waxaan joognaa 2025-tii. Kadibna filinkay daartaan, wuxuuna ku bilowdaa filinku mid ka mid a dilaayaasha. Waxayna ku bilaabayaan meesha uu asaaska u yahay dilaayaashan Dentiko. Wuxuuna ka koobnayd kooxdu 50 dilaayaal oo xirfad badan. Waxaana ogaanaynaa filinku inay dhammaysteen xagga uu Shindeydayay macluumaad uuna hurday Sakamoto. Luu iyadu waxay ahayd mid dareemaheega uu taabtay filinku. Intaasna waxaan arkaynaa inuu Shiin leeyahay kooxda waxaa ku jira kuwo si fiican u idhidgareeya filimada, waxayna u eg tahay inay iska iloobeenba mishinkoodii.
Kadibna waxay kasoo baxaan filimka, waxaana ogaanaynaa in uu tigidhka lagu daawaday filimka yahay 760,000 oo yen, oo ah lacag aada u badan. Wuxuuna dhahaa Shin, waxay u egtahay caawa inaan cashaynaynin. Wuxuuna dhahaa Sakamoto, waxaan haystaa kaydkaygii waagii hore. Waxaan ogaanaynaa ninka dukaanka inuu ku leeyahay, malaha waxaad u egtahay mid ku laabtay dilaanimadii. Wuxuuna ku dhahaa, maye, waa shaqo yar oo gaaban. Waxaana arkaynaa inuu ku leeyahay, iska warhay, waxaana macquula inaad la kulantid asxaab hore. Wuxuuna ku dhahaa Sakamoto, war isiga. Wuxuuna ku dhahaa, weli laakiin filimka muun soo degin, markuu saa usoo degana anaa kusoo wargelin doonaa. Waxaana arkaynaa inay tageen dhismihii Dantiko. Markay meesha yimaadeenna wuxuu dhahaa Sakamoto, inta ugu macquulsanan dagaal iska ilaalin karno inaan iska ilaalinaa, sababtaa owgii waxay xidhaan dhar madmadow, waxayna rabeen inay aayar aayar meesha ku galaan. Luuna waxay tidhaahdaa, aawi dharkaygii? Waxaana arkaynaa gudaha dhismaha inay laba nin ka sheekeynayaan Sakamoto iyo lacagta madaxiisa kor ka saaran, iyo in qofka madaxiisa lacagta kor saaray aana loogeyn. Wuxuuna dhahaa, lacagta kor saaran waa lacag aada u badan. Xilligaasna Sakamoto iyo Shin waxay joogeen korkooda. Waxaana arkaynaa inay leeyihiin, kolleyba haddii aan Sakamoto iska soo arbaxno ma awoodno awoodiisa. Waxayna lahaayeen Bolt waxaa lagaga badiyey gacanta Sakamoto. Iyagoo arrintaa ka sheekeynaya waxaan arkaynaa inay leeyihiin, kolley annagu dhib ma baadhayno. Xilligaasna Shin wuxuu soo saaray xadhig. Waxaan arkaynaa in kii kale uu iskala hadlayo weli, laakiin ma oga in la xadayba. Markuu xilligaa uu wax dareemana waxaan arkaynaa inuu Sakamoto dhinaciisa kasoo baxayo, labadoodunaba ay suuxaan. Waxaan arkaynaa Lu inay yimaadeen, waxayna ku tiraahdaa, maxaa dharka idinka saaray madmadooba? Waxaan arkaynaa inuu ku leeyahay, kolley dharkaa dhar culus bay ahayeen, xilligan annaguna waan kululnahay, mana awoodno dharkaas. Waxayna tiraahdaa, calaa kulliyati xaal, aawe ninkii booska ahaa ee madaxweynihii Dantiko? Wuxuuna dhahaa, sidii filimkaan ku arkaynay wuxuu degan yahay dabaqa kore. Waxaa dabaqa lagu tegayana waa wiishta. Wiishtana waxaa ilaalinaya laba nin. Ilaa labadaa nin aan ka dhaafayno ma awoodno inaan u tagno. Maantana muuqaalkeenu intaas ayuu ku eg yahay.
Somali Enemy, waad nagu soo gaabisay muuqaalkii maanta, maxaad ka wadaa taas?
Asxaabta, maanta waxaa jira howlo aada u badan. Inkastoo howlahaas jiraan, waxaan kusoo dadaalaya inaan muuqaal ilaa ilaa idiin soo geliyo. Sidaan idinku soo dadaalay inay igula dadaala oo like-tana insha Allah waxaad gaadhsiisaan sidii aan ku heshiinay. Mana iloobin inaad A+ wada qaadateen. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Laakiin ka hor wixii xagga soo gaadhay commentiga fartaa kasoo taaga.